Mashruucan oo lagu hormariyay caafimaadka oo lanka magac daray Marwo Caafimaad iyo geeka magaalada Baydhabo lagu qabaday, walibana qaban qaabiday wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda World Bank oo ka shaqeeyaan arrimaha caafimaadka. Munaasabadda lagu daahfuray mashruucan ayaa waliba ka qayb galay mas'uuliyiinka kala socdan hay'ado, agaasimayaal, maamulka degmada Baydhabo, ururada bulshada, xildhibaano iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cusmaan Cabdi Muuse. Unka horeynta waliba daahfurka munaasabadda ka hadalay agaasimiyaalka wasaaradda caafimaadka ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin ka socda hay'adda World Bank oo ya sheegaan iyo muhiimada horumarinta caafimaadka.
Mashruucan way laha bilaaway ku shaqayntiis iyo daadejintiis iyo ballaangarayntiis way laha bilaaway 2017-da, iyadoo la kula kaaladow wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo dhammaan maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya ku koobanta. Mashruuc wayba mashruuc guud ahaan ku dareera Soomaali, mayna target ka saaray community based level ama walankasow dadka inay guriyaasho ama xaafadaasho adeega caafimaadka ka helaan. Marka muhiimadda gaarka ee la siiya wayba hooyada iyo dhallaanka, hooyada iyo nogsha. Micnaha maylanka tiragalay dadkii oo xabaha jaran xarumo caafimaad kooyo jaran inay adeega gurisho ka helaan si lambaahi adeega caafimaadka ilaa iyo heer bulsho, heer degme, heer tuula. Marka adeegeed muhiimanka ee markii lan fiiri dowladnimada iyo bixinta adeega caafimaadka guud. Marka way rajeeyaan insha Allahu tacaala Koonfur Galbeed inay ku faa'iidaysata.
Wasaaradda caafimaadka muddada 3 sano ah walaawanka garguuriyaasi haddii hataa lanin sabara fadna masuurta gala fadna 2017, 18, 19, 20 sanadka afraada mayba ku dhaqaaqtay walyar, laakiin 3 sano maylay la sugaayay mase designing lahayd may la suubi kor macquulata shir shirkale shirkale shirkale, laakiin 2020 way buu ahaa selection bilaawday, macallimiintii Allah tababaray, shaqo bilaawatay, haddana geeka daahfurshiye marahayn eedanka faraxsana saasoo kale. Marka may eedanka amaanay saasoo kale in runtii iyo ansurinyin hamiin iige in deere adeega bulshada level kasto macquule. Marka haddii oo mayla raayis adeegyadii isbitaaladii furinyin, MCH-dii furinyin, geeka laha kordhiyey in tuuladii adeeg deera runtii wal eedlan bogaadiyo. Marka may faday saasoo kale in una ka bogaadina lankasta dadaalku susuubiyow wasiirka wasaaradda iyo mayla agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkii tiimka guud aanbaada caafimaadka iska duuban siin mahadnagan.
Waxaan soo qabanay shan degmo oo ay ku jirto degmada Baydhabo ee ugu horeysa Baydhabo, Waajid, Xudur, Baraawe iyo Afgooye. Ayaa waxaan ka qaadanay 100 qofood oo haween ah, waxayna qaban doonaan shaqooyinkii maanta dhan inta lagu sharxayay. Waxaa hogaamin doona toddoba qofood oo ayagana isla haween ah. Macalimiinta aan qaadanayna waa lix macalin, hala haweenka ah, inta kale waa rag, laba haweenka ah, inta kale waa rag. Marka waxaad dareemaysaa mashruucan inuu ku saabsan yahay oo maxaa la aadna u tixgelinayo haweenka, maadaama magaciisa ugu jeedaan uu yahay female health worker.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada amniga iyo siyaasadda ehna kusimaha duqa magaalada Baydhabo ee xildhibaan Abshir Diiriye yaa ka dheeradan muhiimad yeelata caafimaadka.
Barnaamijkan ma arag hore kiinka muhiimsanaayo walaahiyaalaha oo maamul goboleedyada liindhisi oo dadka geeka liinka dhawaay adeega lankasta fadhishii ka halaa kow ku ata barnaamijkan. Markan eed iyo eed ahaan dhawaayaan. Marka de maybu arrin eed muhiim ah wasaaradda caafimaadka oo arrintan habgama gaabidin Ilaahay mahad iskule eedaanka mahadnagaan. Marka may la faday idku faa'iidaysato bilaamay hanuu raasaha magaalada kolkan arjal bilaan wala siin jeedsidi. Markan may la arko may la siin ku faday lankasta oo inta fadhiyo oo geeka Baydhabo, degmada Baydhabo badanka nool nasiibanka weelan intii geeka barnaamijkan ha u qeyb galaan mase iyo laka qoro ani oo may la faday lankasta helkii liindhiibi mase walaay geeka dadkan lahantada bari barnaamijkan walaay oo la siin baro sidii la siin bari inka shaqaytaan.
Wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo ka soo shaqeeyey barnaamijkan quruxda badan oo ku soo kordhiyey bahda caafimaadka. Waa maskax aada looga shaqeeyey, aada u wanaagsan, bulshada in la gaarsiiyo caafimaadka lagu baahiyo. MCH ay noo joogtay Waa laga tegay hadda xaafad iyo tuulo iyo guri yaa la gaarsiiyey. Waa wax aad loogu farxo, waa waxaan aad u soo dhoweynayno, waa wax aan dhiirigelinayno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa ku faraxsannahay, waxaana filaynaa inay sii ballaariyaan.
Ugu dambeynta waliba munaasabada hirey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cusmaan Cabdi Muuse.
Hadda waxay maraysaa adeega caafimaadka daadejintiisii in guryaha la geeyo. Mashruucanaana ah mashruuca ugu horreeyey ee adeega caafimaadka gaarsiinaya guryaha ayadoo loo marayo haweenka. Marka waxaan fahmi karnaa ahamiyadda ay u leedahay wasaaradda caafimaadka adeegeeda in meesha ugu dambeysa uu gaaro. Dadka ugu badan ee loo shaqeynayana waa haween iyo caruur. Cidda ugu horeyso ee hadda aan rabnay inay daadejinta adeegan ka mir dhalisana waa haweenka. Sidaas darteed waxaa rabnaa inaa ogaataan in wasaaradda caafimaadka ay ka shaqaynayso adeegeedii meesha ugu dambeeyey inuu gaaro asagoo wato tayadii ugu wanaagsan. Marka waxaan rabnaa marka in mashruucan hadda waa tijaabo bilow. Sanadkan waxaan rabnaa Diseembarta kale, haddii Ilaahay nabad iyo caafimaad uu nagu gaarsiiyo, inaan isugu nimaano meel ka mid a Koonfur Galbeed oo aan dhahno sanadkii hore mashruuca markaan furnay oo 100 qof aan ku bilownay maxaa qabsoomay, in shanta degmo ee maanta adeega lagu bilaabayo laga keeno dadkii ka shaqaynayay, ay soo bandhigaan maalintii ay bilaabeen shaqadii ilaa iyo sanadkii wixii qabsoomay iyo sida adeega loo gaarsiiyey guryaha. Insha Allah maalintaasa waxay xaqiijin doontaa marka mashruucan in Koonfur Galbeed si wanaagsan ay uga faa'iidaysatay.
Yunis Isaaq Cabdi, Yunis Qays, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.